Maxaa kala qabsaday basaaskii Yuhuudda iyo Yaxya al-Sinwar? Sidoo kale shabakadii basaasiinta ahaa ee uu ku dhex abuuray gudaha Israa'iil, sheeko la yaab leh ayaan kula wadaagayaa. Xilli isaga oo geeri ku sugan oo nolol iyo geeri u dhexeeya al-Sinwar ay badbaadiyeen Israa'iil, iyo sidoo kale shallaayto weyn oo ay ka shallaynayaan inay sii daayaan kadib markii uu noqday hogaamiyihii Xamaas. Waqti hore, tuulada Absan oo ku taalla bariga Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, waxaa deganaa nin la yidhaahdo Saalim Al-Dow. Wuxuu ahaa nin aad loo yaqaano, laguna yaqaano deganaan iyo dad jacayl. Wuxuu lahaa dukaan raashin oo dadka deegaanku si joogto ah uga adeegan jireen. Balse si lama filaan ah, subax subaxyada ka mid ah ayaa la waayay jaan iyo cirib halka uu dhigay dukaankii, isaga oo xiran ayaana lasoo toosay. Dhowr maalin ayaa la sugay halka uu aaday, balse wax jawaab ah lagama helin. Intaas laguma ekaanay, dadka deegaanku waxa ay bilaabeen inay soo weydiiyaan eheladiisa, asxaabtiisa halka uu aaday. Ma jirin cid garanaysay meesha uu jaan iyo cirib dhigay. Bilowgii sheeko la yaab leh ayay noqotay oo dadka deegaanku ay si toos ah u hadalhayeen. Xilligaas oo marinka Gaza uu gacanta ugu jiray gumaystaha Israa'iil, dadka deegaanka ayaa arrintii u gudbiyey booliiska, balse wax natiijo ah haba yaraatee lagama gaarin. Bil kadib waxaa dhacday arrin kale oo ah in la waayay qofkii labaad. Mar kale qofkii saddexaad ayaa la waayay. Haddana mid afaraad ayaa la waayay meel uu ka baxay. Waxa ay noqotay arrin argagax gelisay dadkii deegaanka, maadaama qofkii la weynayo iyadoo aan la ogeyn halka uu aaday, haddana aan la helin raqdiisa ama ruuxiisa. Haddaba dadkaasi xaggee bay ku dambeeyeen? Intii afduubkaasi socday, macluumaad ayaa gaaray hay'adaha amniga Israa'iil oo sheegaya inuu ka dambeeya afduubkan nin saaxiib dhow la ah hogaamiyihii ugu horreeyey ama aasaasihii Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, magaciisuna uu yahay Yaxya al-Sinwar. Isla markiiba ciidanka Israa'iil si degdeg ah ayay u qabteen Sinwar. Markii la qabtay Yaxya Sinwar, Israa'iil waxay u aragtay qof aad u halis badan, waxayna ku dartay liiska dadka Falastiiniyiinta ugu khatarta badan ay uga baqaan amnigooda. Halkaas ayay dadku isweydiinayeen sida Yaxya al-Sinwar, oo markii hore loo yaqaanay inuu yahay nin Falastiini ah oo aad khatar ugu ah Israa'iil, ugu suura gashay in Yahuuddu uu ku khiyaaneeyo ilaa ay rumaystaan inuu yahay qofka ugu habboon ee hogaamin kara Xamaas, isla markaana la fahmi karo. Balse ugu dambeyn uu noqday ninka koowaad ee Israa'iil doonayso inay disho. Su-aashan si gaar ah waxaa uga jawaabtay sarkaalad ka tirsan sirdoonka xabsiyada Israa'iil oo la yidhaahdo Beyti Laxaad. Muddooyinkii dhowaa waxaa lala yeeshay waraysi saxaafadeed, maadaama ay ahayd sarkaaladii sirdoonka ee mas'uulka ka ahayd xabsigii uu joogay Yaxya Sinwar. Waxaa xiiso leh, intii waraysigu socday, magaca Sinwar waxa ay tiri hal mar oo keliya ah. Waqtigii intiisa kale waxa ay ugu yeeraysay wejiga sharta. Kadibna si adag ayay u weerartay dowladda Israa'iil, iyadoo ku eedeysay in ay iyagu ay sabab u yihiin samaynta bahalkan, waxayna tiri si kibir leh: "Bahalkaasi halista badan waxaan ku haynaa qafis, laakiin gacanteenna waxaa ka bixisay Israa'iil." Sheekadan waxay ka soo bilaabanaysaa 29-kii Oktoobar 1962-kii. Xerooyinka Khan Yunis waxaa ku dhashay Yaxya Ibraahim Xasan al Sinwar. Waxa uu ka dhashay qoys asal ahaan ka soo jeeda Asqalaan, magaalo ku taalla waqooyi bari ee marinka Gaza. Waana isla magaaladii ay Israa'iil qabsatay, dadkeediina ay ka barakicisay 1948-kii. Markii ay arrimahaasi dhaceen, qoysku waxa uu u barakacay xerooyinka Khan Yunis ee marinka Gaza. Halkaas ayuuna ku dhashay kuna koray Yaxya Sinwar, isaga oo kula noolaa qoyskiisi duruuf adag iyo faqri. Wuxuu indhihiisa ku arkay wixii xumaan ahaa ee Israa'iil ay sameynaysay oo dhan. Sinwar wuxuu galay dugsi, wuu ka sii baxay oo waxbarashadii kale ayuu u gudbay ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxa uuna galay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, isagoo ku takhasusay luqadda Carabiga. Markii uu jaamacadda galay, waxa uu ku biiray arday koox ah oo loo yaqaanay Al-Kutla Al-Islaamiya, taas oo ahayd faraca ardayda Al-Ikhwaan al-Muslimiin ee gudaha Falastiin. Inkastoo uu ahaa arday sanadkii koowaad, haddana awooddiisa shakhsiyadeed iyo garaadkiisa darteed, muddo aad u kooban ayuu ku noqday hogaamiyihii kooxdaasi. Waqtigaasi ayuu magaca Sinwar soo shaacbaxay.
Wuxuuna gaaray hogaamiyihii aasaasay Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, kaas oo si tartiib tartiib ah u soo dhoweynayay. Had iyo jeer wuxuu dareemayay in Sinwar uu noqon doono mid ka mid ah hogaamiyayaasha Xamaas ee soo kacaya. Xusuusnow, waqtigaasi Xamaas looma aqoonsan dhaqdhaqaaq hubaysan. Maalin Yaxya al-Sinwar ayaa u sheegay Sheekh Axmed Yaasiin in ururka loo baahan yahay in la hagaajiyo oo loo abaabulo si ka fiican sida uu haatan yahay, isla markaana loo dhiso nidaam cusub oo horumarinaya shaqada iyo xubnaha Xamaas. Waxa uuna yidhi: "Sheekh, maalin walba tiradeennu way sii kordhaysaa, dhallinyaraduna way nagu soo biirayaan, laakiin ilaa iyo haatan ma hayno xeer amni iyo qaab dhismeed urur oo aan ku xakameyn karno arrintan. Sidaa darteed, waxaan soo jeedinayaa inaan sameyno hay'ad ciidan oo gaar ah oo ururka ka tirsan." Intaas kadib ayuu aasaasay hay'addii ciidan ee ugu horreysay ee Xamaas, wuxuuna u bixiyey Al-Mujaahiduun Al-Falastiiniyuun, taas oo la sameeyey 1982-kii. Inkasta oo hawshu ahayd sir aad u weyn, haddana warku waxa uu gaaray amniga Israa'iil. Kadib Sinwar waa la xiray. Weliba markiisii ugu horreysay ayaa xabsiga loo taxaabay, waraysi iyo su'aalo dhowr dhinac ah ayaa halkaasi lagu weydiiyey. Wax caddayn ah waa lagu waayey, 4 bilood kadibna waa la iska sii daayey. Markii la sii daayey, Yaxya al-Sinwar waxa uu yidhi war kale oo halis badan oo ku saabsan arrimaha samaynta dhaqdhaqaaq hubaysan oo la dagaalama Israa'iil. Xogtii haddana si degdeg ah ayay u gaartay Israa'iil. Taasina waxa ay sababtay shaki iyo inay jiraan dad basaasiin ah oo xogta u gudbiya Israa'iil. Sidaas awgeed, waxa uu u soo jeediyey Sheekh Axmed Yaasiin in la sameeyo hay'ad amni oo gaar ah oo baarta basaasiinta u shaqeeya Israa'iil, ha ahaadeen xubnaha ururka ka tirsan ama dad dibadda ah. Hay'addii waa la sameeyey, waxayna aasaaseen horaantii 1985-kii. Waxay markii hore ku caan baxday magaca Al-Amnu Waldo'a, dabadeedna waxaa loo bedelay Jihaaz Al-Majdi. Koox mukhaabaraad oo yaryar ayay ahayd. Waxyar kadib asaaskii hay'addan, Sinwar markii labaad ayaa la qabtay, waxaana lagu eedeeyey asaaska hay'ad amni oo la yidhaahdo Majd. Xabsigii labaad wuxuu socday 8 bilood. Intaas dhexdeeda marna wax caddayn ah laguma helin, dabadeedna waa la sii daayey. Markuu baxay Sinwar, wuxuu go'aansaday inuu sii hormariyo hay'addan amni uu aasaasay, maadaama uu xaqiiqsaday in ururkan ay ka buuxaan basaasiin tirabeel ah. Wuxuu si dhab ah uga shaqeeyey horumarinteeda. Markan keliya kuma ekaan raadinta basaasiinta ee waxa uu dhisay koox cusub oo shaqadeedu tahay la socodka saraakiisha la shaqeeya amniga Israa'iil. Muddo gaaban gudaheed, hay'addu iyadoo uu hogaaminayo Yaxya al-Sinwar waxay soo bandhigtay jaajuusiin badan. Qaar badan waa la khaarijiyey. Waxaa ka mid ahaa dadkii aan idinkugu sheegay bilowgii qaybta oo ka mid ahaa ninkii dukaanlaha ahaa iyo dadkii kale ee la waayey halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Markii dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee la waynayo ay sii bateen, Israa'iil oo markaasi Gaza maamuleysay ayaa baaritaan iyo sirdoon kadib ogaatay in Yaxya Sinwar uu yahay ninka ka dambeeyay dhacdooyinkaasi. Sidaa darteed way raadiyeen, gacanta ayayna ku soo dhigeen. Maxkamad ayaa la geeyey iyada oo ku xukuntay 4 xabsi daa'in oo wadartoodu tahay 424 sano. Markii la xukumay Yaxya Sinwar waxaa loo diray xabsiga Nafxa, halkaas uu 4tii sano ee ugu horreysay keligiis ku xirnaa. Markii ugu horreeyay ee laga soo saaray go'doomintaasi, waxa uu arkay waardiyayaasha xabsiga oo bilaabay inay ugu yeeraan naanaysta Jasaar Khan Yunis, taasoo macnaheedu yahay gowracihii Khan Yunis. Markaas ayuu Yaxya Sinwar go'aansaday inuu fahmo askarta Israa'iil uguna hadlo sida ay ugu hadlaan luuqadooda. Marka wuxuu ku khasbanaaday inuu barto luuqadooda, wuxuuna bilaabay barashada Cibraaniga, wuxuuna ku dadaalay ilaa uu si buuxda u bartay oo ugu hadlay si xirfad leh. Maadaama uusan rabin inuu keligiis ku sii ahaado xabsiga, Yaxya Sinwar wuxuu dhisay koox isagu leeyahay oo ka kooban maxaabiis uu si buuxda ugu kalsoon yahay. Wuxuu markii hore samaystay koox yar oo si fiican uu u tijaabiyey, kuwaas oo noqday gacantiisa midig. Kadibna waxa uu sameeyey koox labaad oo ballaaran, kuwaas oo shaqadoodu ahayd inay la socdaan waxa ka dhacaya gudaha xabsiga, cidda hadashay, cidda la kulantay maamulka, iyo cidda u gudbisa wararka sirta ah. Kooxdaasi dambe waxaa loo yaqaanay Casaafiir ama Shimbiro, waayo waxa ay ahaayeen basaasiin ay maamulka xabsiyada Israa'iil si qarsoodi ah ugu dhex beertay maxaabiista. Waxaana xitaa jiray waax rasmi ah oo loogu yeero Waaxda Shimbiraha, Idaar al-Cusaafiir, oo gudaha xabsiga Israa'iil ka jiray. Mar kasta oo la ogaado qofka sirta xabsiga u gudbiya maamulka, Koox gaar ah oo kooxda labaad ah ayaa u xil saarneyd ciqaabta basaaskaasi, waxa ayna si adag u garaaci jireen ilaa ay edbiyaan oo uu ka waantoobo inuu iska dhaafo inuu xabsiga ka gudbiyo wax xog ah. Kadib Sinwar waxa uu aruursaday oo isu geystay maxaabiistii uu ku kalsoonaa oo fahmay luqadda Cibraaniga. Wuxuu ku amray inay daawadaan ama dhageystaan barnaamijyada raadiyaha iyo telefishinka Israa'iil, ha ahaadeen kuwo siyaasadeed, kuwo ciidan ama kuwo dhaqaale. Kadibna erey kasta oo uu qoro kadibna uu turjumo. Warbixinadaasi ayuu si taxaddar leh u akhriyay, u falanqeeyay. Markaas waxa uu ka sameeyay qoraallo kooban oo uu isagu si qarsoodi ah u haysto. Dhammaan hawshan waxay ahayd mid sir ah oo aan cidna ogeyn. Wuxuu sidaasi ku waday ilaa dabayaaqadii sanadkii 2000 ilaa 2001dii, markaas oo uu bilaabay inuu dareemo madax xanuun joogto ah oo aad u daran, dawooyin oo aysan waxba ka tari karin. Ugu dambeyntii, maamulka xabsiga ayaa ka wareejiyay xabsiga Nafxa oo geeyay Ayalon, halkaas oo baaritaan iyo raajo lagu sameeyay, waxaana la ogaaday inuu qabo buro kansar ah oo maskaxda kaga taal. Xaaladdiisa ayaa ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa ilaa uu noqday mid laga quustay oo geerida u dhowaaday. Markaas ayaa laga bixiyay xabsiga Ayalon loona wareejiyay isbitaalka Asaf Harof, halkaas oo loogu sameeyay qalliin looga saarayo burada. Qalliinkaasi waa uu guulaystay, kadibna waxaa loo wareejiyay isbitaalka Shefa ee Ramla, waana meeshii uu ku bogsaday, waxaana markii dambe dib loogu celiyay xabsigii uu ku jiray. Markii Yaxya Sinwar dib loogu celiyay xabsiga, sirdoonka Israa'iil waxay marar badan isku dayeen inay ku cadaadiyaan si uu u noqdo basaaskooda, iyaga oo leh noo muuji mahadcelin maadaama aan badbaadinay noloshaada. Balse mar kasta oo isku dayaan inuu u shaqeeyo ama ku khasbaan, si cad ayuu u diidi jiray. 25kii Juun 2006dii, koox ka tirsan muqaawamada Falastiin ayaa weerar ku qaaday ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa aagga Karam Shalom, waxayna qafaasheen askari la dhihi jiray Gilad Shalit. Markii warkaasi xabsiga soo gaaray Yaxya Sinwar, laabta ayaa u qabowday, isagoo si buuxda u ogaa in askarigaasi aan la sii dayn doonin ilaa lagu beddelo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Muddadaas uu xabsiga ku jiray, sirdoonka Israa'iil ayaa arkay inuu aad u deggan yahay. Markaas ayay mar kale isku dayeen inay adeegsadaan oo nala shaqey dhahaan. Xabsiga waxaa markaasi maamulayay Beytlaxaad, haweeneydii ugu horreysay ee Israa'iil u magacaawdo madaxa xabsi rag oo keliya ay ku jiraan. Balse dhammaan isku dayadii ay sameeyeen iyada iyo kuwa kale way ku guuldareysteen. Sinwarna wuu qiyaamay isaga oo iska dhigay inuu si buuxda uga baxay siyaasadda, doonayana inuu si deggan noloshiisa ugu dhammeeyo xabsiga, taasoo ugu dambeyn si dhab ah ay u qaateen. Markii la gaaray heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista ee 2011, Israa'iil waxa ay ku beddelatay askarigii la qabsaday 1027 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, waxaana liiska ugu horreeya ku jiray Yaxya Sinwar. Inkasta oo xukunkiisu ahaa 424 sano oo ka dhigtay maxbuus aad u khatar badan, haddana Israa'iil way sii daysay isaga, maadaama uu sannado badan ku qaatay xabsiga, isagoo u muujiyay saraakiisha inuu ka baxay siyaasadda. Sirdoonka Israa'iil ayaa markii dambe isla qaatay inay u arkayeen Sinwar inuu yahay qof deggan oo mustaqbalka si nabad ah ula shaqayn kara, isla markaana ka fogaan doona waddo kasta oo dagaal ah. Sinwar markii uu ka baxay xabsiga waxa uu bilaabay howlo siyaasadeed ilaa uu galay doorashadii Xamaas, waxa uuna noqday xubin ka mid ah xafiiska siyaasadda ee Xamaas 2012. Waxa uu ugu dambeyn noqday hogaamiyaha Xamaas 2017. Markii Yaxya Sinwar loo doortay hogaamiyaha Xamaas, waxa uu ku dhawaaqay halku-dhig cusub oo uu ugu yeeray soo afjaridda dhibaatooyinka, isaga oo ula jeeda inuu ururka uusan doonayn khilaaf, dagaal amase cid inuu cadow ka dhigto. Wuxuuna si gaar ah diiradda u saaray hagaajinta xiriirka Masar oo waqtigaasi aad u xumaa. Wuxuuna sheegay in xal iyo horumar aysan imaan doonin ilaa la gaaro isku soo dhowaansho iyo heshiis dhab ah, isaga oo si cad u cambaareeyay cid kasta oo diidda wadahadal iyo nabad. Dhanka kale, Sinwar wuxuu xoogga saaray inuu Xamaas ka dhigo urur militari oo xooggan, isaga oo hub iyo tababarba u raadinayay. Wuxuu doonayay inuu dib u hagaajiyo xiriirka Xamaas iyo dalka Iiraan, kadib markii ay khilaaf siyaasadeed iyo mid ciidanba ka dhasheen dagaalkii Suuriya. Sidaa darteed, waxa uu shaqadiisa u weeciyay sidii uu xiriirkaasi dib ugu soo celin lahaa. Dhanka Israa'iil, cadaadiska iyo gardarrooyinka joogtada ah ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ee ka dambeysa, ilaa ugu dambeyn ay qarxeen.
Colaadihii Sheikh Jarrah ee caanka noqday, markaas oo maxkamadda Israa'iil ay go'aamisay in toddoba qoys oo Falastiiniyiin ah laga saaro guryahooda iyo dhulkooda, halkaasna la dejiyo toddoba qoys oo Israa'iiliyiin ah. Go'aankaasi ayaa la fuliyey 6dii May 2021, wuxuuna noqday bilowgii xiisad cusub oo kicisay caro iyo mudaharaad ballaaran oo ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta. Maalintii Jimcaha ahayd ee 7dii May 2021, taas oo ku beegnayd 25-ka bisha Ramadaan, kumanaan askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa xoog ku galay masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Halkaas waxa ay ku garaaceen muslimiintii Falastiiniyiinta ee ku tukanayay gudaha masaajidka, waxaana halkaasi ku dhaawacmay ilaa 250 qof. Maalintaasi oo ahayd Jimco 7dii May, ururka Xamaas ayaa soo saaray digniin culus oo ku amray Israa'iil in ciidamadooda iyo gaadiidkooda dagaalka ay ka saaraan masaajidka Al Aqsa ugu dambeyn 6da fiidnimo, iyaga oo uga digay in ciddii aan sidaas samayn ay mas'uul ka noqon doonto waxa dhaca. Balse Israa'iil arrinkaasi waa ay ka biyo diiday. Sidaa darteed waxaa qarxay dagaallo aad u culus oo u dhexeeyay labada dhinac. Dhinaca Falastiin waxa ay u bixiyeen Macrakatu Sayf al-Qudus, oo macnaheedu yahay dagaalkii seefta Qudus. Dhinaca Israa'iilna waxay u bixiyeen Guardian of Walls, ilaalinta derbiyada. Yuhuuddu waxay ku dhawaaqday in Yaxya Sinwar uu yahay mas'uulka weerarada lagu beegsaday. Warbixinadu waxa ay sheegayeen in Yaxya Sinwar uu noqday qof bartilmaameed toos ah oo Israa'iil ay rabto nolol ama geeri inay ku soo qabato. Waxaa loo diyaariyey lix qorshe oo dil beegsi ah oo ay sameeyeen saddex ka mid ah hay'adaha amniga gudaha, balse dhammaantood way fashilmeen. Hanjabaadihii dilka ayaa si toos ah looga shaaciyey TV-ga Israa'iil, waxaana wasiirka maaliyadda ee Israa'iil sanadkii 2021 uu si cad u sheegay in Sinwar uu yahay bartilmaameed la doonayo in la tirtiro. Markii Israa'iil ay ku goodisay inay dili doonto, Yaxya Sinwar ayaa Gaza ku qabtay shir jaraa'id, waxa uuna si geesinimo leh u yidhi: "Markii aan dhammeeyo shirkan jaraa'id, lug ayaan gurigayga ugu laabanayaa anigoo waddada ku lugeyn doona. Haddii aad rabtaan inaad i dishaan, waad ka faa'iidaysan doontaan fursaddaas." Hadalkiisii waa uu fuliyey, si cad ayuuna u baxay isaga oo ku dhex lugeeyay waddooyinka Gaza. Dhacdadaasi waxa ay noqotay mid dunida oo dhan ka yaabisay. Tan iyo waqtigaasi, Yaxya Sinwar wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay ee Israa'iil rabto inay ka takhalusto, ilaa heer Israa'iil dadka Falastiiniyiinta ay ku kicisay iyaga oo ku yidhi: "Dhibaato kasta oo idin haysata Yaxya Sinwar ayaa sabab u ah ee isdhaafiya." Kadib weerarkii weynaa ee 7dii Oktoobar ee dunidoo dhan gilgilay, hay'adaha amniga Israa'iil ayaa u bixiyey Yaxya Sinwar magaca Wejiga Sharta, oo loo fasiray ninka ugu weyn ee ugu khatarta badan Falastiiniyiinta, khatarna ku ah amniga Israa'iil. Tan iyo maalintaasi, saraakiisha iyo madaxda amniga Israa'iil waa ay isku eedeynayeen midba midka kale inuu sabab u yahay in Yaxya Sinwar uu laba mar gacantooda ka baxo. Mar waa markii ugu horreeyay ee xiraan, markii labaadna waa markii isaga oo garaab ah, buro kansarna ay madaxa uga soo baxday, laga saaro. Dhacdadan ayaa noqotay qirasho cad oo muujisay in Israa'iil ay si toos ah u gacan siisay soo noolaynta iyo awooddii uu ku jebiyey Yaxya Sinwar. Haddaba maxay tahay sheekada dhex martay ama dhacdada dhex martay Yaxya Sinwar iyo sidoo kale basaasiintii uu ku dhex beeray gudaha Israa'iil? Qaybta labaad ee sheekadeenna ayaan barnaamijkaas kugula wadaagayaa. Fadlan la soco qaybta xigta ee sheekadan.